Sanad kasta bisha Disembar 3deeda waxaa dunida laga xusaa maalin lagu xusayo daryeelka xuquuqda dadka naafada ah ee dunida. Haddaba magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa lagu qabtay munaasabad arrintaasi lagu xusayo. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo, waxaana soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta ururka Naafakaab oo xaruntiisu tahay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay Jaamac Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha ururkaasi Naafakaab iyo ku-xigeenkiisa Caydiid Cabdi Maxamed iyo weliba aqoon-yahan Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo ka mid ah xubnaha ururkaasi, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in la daryeelo dadka naafada ah, islamarkaasina ay helaan xuquuqda ay xaqa u leeyihiin.
Waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa dhammaanba naafada adduunka, gaar ahaan kuwa Somaliland. Si khaasa waxaan hambaliyo ugu dirayaa naafada gobolka Saraar. Waxaan leeyahay naafada Somaliland, wararto dadka la mid baa tihiin. Waxaanay ogaataan in lixaadkan kala dhataan Ilaahay idiin sameeyey. Ogaada marka koowaad inay tahay wax Ilaahay idigu talagalay. Ta kalena waxaa muhiima in la ogaado in naafadu ay la mid tahay bulshada kale, sida inay helaan waxbarasho free ah, caafimaad, ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda. Maanta halkan waxaanu ka xusaynaa, haddaanu nahnay ururka Naafakaab ee ka dhisan magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, maalinta naafada adduunka. Waana markii koowaad ee laga xuso maalinta naafada adduunka magaalada Caynaba. Iyadana halkan hambalyo uga dirayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo runtii noqday wasiirkii koowaad ee si cad isku berbertaaga naafada Somaliland.
Berdhoweed gaarigacan iyo wax yar loo keenay mooye, wax kaloo magaranaysaa la soo gaadhay ma jirtaan. Waxaan leenahay wixii naafa doonaysaba waa leenahay, wixii umusha u dana ummadaba u dana oo dee dadka magaranaysaa naafada ana waa nahay mala helo xaquuq dheer.
3dii bishii 12aad oo ah maalinta naafada adduunka oo astay aan maaragtay halkan ka xusaynaa, waana markii koowaad ee maaragtay gobolkan laga xuso ama degmadan Caynaba laga xuso. Dhinaca Somaliland ee xukuumadda Somalilandna waxaanu leenahay dee naafadii maaragtay way idiin baahan tahay. Waana ku hambalyeynaynaa madaxweynaha barnaamijkii shaqo qaran ee uu sameeyey, kaasoo maaragtay naafada gobolkan iyo kuwa gobollada kaleba ay qayb ka mida ka noqdeen. Maaragtay dalladan SNDF oo ah dallada weyn ee naafada oo dhan wada midaysa, inay dee maaragtay iyaduna si gaara maaragtay ay ula tacaamusho, ay maaragtay isha ugu hayso gobollada bariga, gaar ahaan gobolkan Saraar oo ururkan maaragtay Naafakaab oo maanta soo abaabulay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, Mudane Nuur Qaasin Qodax, Xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawed iyo Yaasiin Cali Axmed oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Saraar ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in lala shaqeeyo islamarkaasina kor loo qaado xuquuqaadka ay leeyihiin dadka naafada ah.
Waxaan leeyahay naafadu dee marka ugu horeysa waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala lixaadkiisa uu ka qaaday, laakiin naafo waxaa ugu xunuuntaa qalbiga ah. Qofka hadduu il la'yahay iyo hadduu dheg la'yahay, dhege la'yahay iyo hadduu adime la'yahayba, dee waxa weeyaan wuxuunbuu la mid yahay xaquuq kasta oo qofka bini'aadanka ah ee fayow uu leeyahay isna waa leeyahay.
Farxad bay maanta noo tahay, maanta 3dii Disembar 2020, maalinta naafada adduunka, inaan ka soo qayb galo xuskan maalinta naafada adduunka. Sidoo kale runtii waxaa xafladda xuska maalinta naafada aan uga faa'iidaysanaya inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan cid kastoo wax u qabatay naafada Somaliland iyo Saraarba. Waxaana si gaara ugu sii mahad celinayaa wasiirka shaqada iyo qoyska arrimaha bulshada, Wasiir Hinda Jaamac, oo runtii soo gaadhsiisay agab naafada gobolka Saraar. Waxaan leenahay, fariin u diraynaa ururka naafada Somaliland SNDF. Waxaan leenahay inaad dee ururkan la shaqaysaan oo ka caawisaan baahiyaadka, maadaama dalladii tihiin Somaliland naafada.
Xukuumaddana waxaan leenahay dadkaas naafada ah bulsho weynta ka mid ah, xukuumaddu waa inay si gaara ay ula socoto, sida maxay ahaydtay barnaamijka shaqo qaranba ay xil isaga saartay, waxyaaba fara badan ay xil isaga saarto. Wixii markaa aanan soo gaadhin gobolka Saraarna, xukuumadda waxaanu ka rajaynaynaa inay soo gaadhsiin doonto kuwa gobol.
Halkan maanta waxaanu kaga qayb galnay 3dii bishii 12aad, maalintii naafada adduunka, oo degmada Caynaba aan maanta kaga qayb galnay naafadii gobolka Saraareed.
Oo isu soo abaabushay oo maanta magacay la baxeenna uu yahay Naafakaab, oo maanta xuskoodii u horreeyey ee naafo ee aan anigu kolley intaan joogay aan arkay uu kan yahay. Run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Dee naafadii iyadii is abaabulaysa, naafadii iyadii isgacan qabanaysa, cid kaloo gacan qabataba iska daayo, naafadii isku tashanaysa, naafadiiyo doonaysaa dadka Ilaahay lixaadkooda u dhameeyey inaanay cuqdad isku ridin oo aanay qalbiga ka naafoobin oo ay noqdaan kuwa la tartama dadka lixaadkooda qaba. Waxay dee meesha taalla in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, uu waajibkii u horreeyey qabtay oo uu dee naafadii shaqo qaran kooto uga xidhay wixii naafo ah, sidii loo shaqaalayn lahaa ay uga mid noqon lahaayeen muwaadiniinta waddanka xaqa ku leh. Dee waxay yidhaahdeen wixii gobolka soo galana dee waajibka iyagaanu leena. Dee maanta haddii ay kelmaddaa yidhaahdeen, run ahaantii waxaanu taraygaraynaynaa inaannu dee ka war hayno ninkii saxdaa Siciid Dab yidhahday. Haddii ay tooseen oo yidhahdeen war wax iyagii baanu doonaynaa aanu xaq u leenahay, dee in laga war hayo ayuunbay noqonaysaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.